Inay gabadh gabadh guursato oy guri ku soo hoyso ama geesi wiil kale nikaax loogu xidho gaaban, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Dadka oo la googooyo oo gobollo loo qaybsho oo guluf dagaal iyo colaad oo gorodda loo saaro, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Hadduu roobku gaaxdo oo haraad kululi soo gaadho, gurmad waxay ka naawili jireen guulaweynaha.
Gaaxdo. Gaadho. Wiilaweyne.
Iyagoo isgaabinaya.
Gaabinaya.
Iyagoo isgaabinaya oo gorodda laalaajay. Tixda magacda waxa la yidhaahdaa Sow la garan maayo.
Waay.
Sow la garan maayo.
Maxay ku timiday?
Wax weeyaan dhaqan bay ka hadlaysaa, dhaqan guurka waxa la yidhahda ayay ku timid. Markaa tixdaa waan inoo bilaabayaa. Geyigeenna waagii hore een gacanta loo haadin gedii uu ahaan jiray haddaan gelin ka faalloodo, dhaqan guuna iyo wuxuu lahaa garasho xeel dheer. Dhaqan guuna iyo wuxuu lahaa garasho xeel dheere, gaajiyo abaar iyo hadday tabashu soo gaadho cidna gacanta uma horsan jirin gaal iyo islaam. Gobonnimada iyo sharaftiday garan ogaayeen. Gar waxay u leeyihiin ma jirin cid u gorfaysaa. Go'aankooda uma yeedhin jirin gaal aqoon yari. Garsoor bay lahaayeen la yaqaan goynta xaajada. Isgarabiyaac ma jirin iyo taladan loo gudboon yahaye, xeer laba gudbaanaan jiron cidina goynayni. Raggu gaarabaa fulin jiroo goonni u lahaa. Guurtida cimaamadan markii golaha loo xadho.
Loo xaadho.
Arrimaha markii ay galaan gun iyo baarkooda.
Gun iyo baarkooda.
Oo ay gorfooyaan tashigu gees kastuu yahayba, oo ay gorfooyaan tashigu gees kastuu yahayba, muddo gaaban dabadeed markay gebagebeeyaanba.
Gabagabeeyaanba.
Go'aan lagu qancuu keeni jiray geesi loo diray. Waa afhayeenkoodii.
Geesi loo diray. Waay.
Gefkana way ka dhowrsoon jireen gebi ahaantiisa, gardaradana may qaadan jirin gaadma dabadeed. Gudahooda xaalkii dhacay godob ku reebaya gelin bay ku maarayn jireen duqeydii goortaas. Gartana waa la kala qaadan jiray, gocasho waa ceebe.
Waa ceebe.
Wax kasta guddoonshaana waa lagu galsoonaa. Dhallinyaradu garab bay ahayd giija howlaha, hadba goobta baahidu jirtay gacan u laayeen, kama gaabsan jirin hawsha way geli ogaayeen. Gasiinkoodu caanuu ahaa galaxi maandeeqe, geedjaada kuma iibsan jirin googo lacageed, maqaaxida ma gowdiidi jirin gooroyo ayaan. Gaashaan qaad haddii uu noqdo iyo tirada qaangaadhka, garhwadeenka reerku ah guuyo jiilaal, geelii la dhaqanayey iyo gaabanow adhiga, gidirka iyo gamaanka iyo dhammaan guuyadoo idilba iyagaa si gaara u lahaa gudasho howleed. Akhlaaq lagu galladay garashiyo akhlaaq, garashiyo akhlaaq xeel fog oo guulla ugu deeqay iyo xoog wax lagu goosto baa gooni u ahaa.
Deeqay. Gooni u ahaa.
Gees laga dhaliilana ma jirin gebi ahaantood.
Gebi ahaantood.
Haweenku hanaan gobannimo iyo sharaf ku gaashaaman.
Gaashaama.
Oo ceebtu waa gumanimo geesi gees isaga leexshay.
Geesiga leex.
Oo gaarinimo iyo xusheed cidi ku gaadhaynin.
Gaadhayn.
Gurigooda iyo sayga, gurigooda iyo ubadka iyo sayga garab jooga, mawaashiga xeryaha soo galoon laga geeyoon hawsha, kun shaqaloo u kala gaara bay gudan ogaayeene, kun shaqoo u kala gaara bay gudan ogaayeene, kohashiyo gunuus ma yaqoon goor kastay tahay. Gacalkiyo xigaalkana yaqaan gedaha maamuuska waa waxa rageel boqola iyo faras casoo gaadhan iyo qoriga goobaha dagaal geesigu u qaato, waa waxay geeyaan uga baxsheen ugana geeyeen. Inagii dee boqolka 100 geelaa laga qaatiyon maqli jirnay moogta. Waa waxay geeyaan uga baxsheen ugana geeyeena. Culimadu geyiga waxaad gurxiyadiisii gudcur kama baxnayn dhimimadow dunida guudkeed, iyagaa iftiin nagu galladay guulle soo rogay, talaamiidda gole loo dhiso geeda lagu waabay, xaabada galoo lagu shidiyo dogobyo gaagaaban, gudguduudka waa beri degsi dersiga macallin gaadhsiiyo, galayuuska iyo qirada uu galowgu dhiilaabo, subcus garangar loo soo fadhiyo la isu googooyo, halkaasay jahliga kaga gudbaanay guulle mahadshaane. Hadduu roobku gaaxdo oo haraad kululi soo gaadho, gurmad waxay ka naawili jireen guullaweynaha.
Gaaxdo. Gaadho. Wiilaweyne.
Iyagoo isgaabinaya.
Gaabinaya.
Iyagoo isgaabinaya oo gorodda laalaajay.
Waay.
Inta ay garoonka u baxaan duco galayuusay, gacmo madhan markay hoos dhigaan oo goohu dami waayo, Iyagoon ka tegin goobtii weli roobku gabaxley, iyagoon ka tegin goobtii weli roobku gabaxleeye. Markaase intay mahad galaan gowracanadhi ay ducaystaan.
Mahadnaqayeen waay.
Dhaqanguurku waa waxa nabadi gaajo iyoon. Dhaqanguurku waa waxa nabadi gaajo iyoone, waa waxaanu gaal iyo kufaar gacal u wadnaa.
Waay.
Habeenkoo geb yidhi.
Geeb yidhi.
Oo mugdigu garangar soo ootay, waa waxay gabdhuhu laamiyada ugu gucleeyaan. Dimuqraadi aabbihii go'ay, dimuqraadi aabbihii go'ay ceebaha u gaara, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo.
Inuu gaalo camal
Inay gabadh gabadh guursato oy guri ku soo hoyso ama geesi wiil kale nikaax loogu xidho gaaban, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Dadka oo la googooyo oo gobollo loo qaybsho oo guluf dagaal iyo colaad oo gorodda loo saaro, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Inuu gaalo camalkeeda yahay sow la garan maayo. Siyaasada galbeed iyo ka yimi meelaan garanayo oo gowrac hoosiyo mindiya lagula gaadayo oo guuldarrada loo cuskado goor la talinayo, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Haween talada soo gooya oo guudka sare jooga.
Guudka sare jooga.
Haween talada soo gooya oo guudka sare jooga oo guri ka tegay iyo dhallaan gacanku hayntooda oo dibadda goosho falayd goor kastaba saaran, go'aankooda mooye wax kale gaadhi dhigahooda, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo.
Soo la garan maayo.
Gar maxkamadi qaadayso oo beebel garab yaallo oo qodobadii gaande qoray lagu go'aan qaato, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Gafuur hadalse soo tebinaya oo ka guntan uurkiina iyo gowrac hoosoo midiya lagula gaadayo, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Ganacsiga ribada lagu dhisay iyo xeelado u gaara oo laysku gowracayo oon laga garaabaynin oo maalmo gudahood fiqiir taajirnimo gaadho, inuu gaalo camalkeeda yahay soo la garan maayo. Innaguna inaan gaabisnahay soo la garan maayo. Gabal dhicii waa beri fadhiya, hadalna goohaya, gacmo laaban, xarago u yaqaan horumar guulaystay oo reer galool iyo qabiil goor kasta u taagan, geyi hodana ee ay nibcadu gees walbaba taallo, oo inuu Ilaah nagu galladay garashadeed waayey, inaynaan coday ka soo goosanayn soo la garan maayo.
Soo la garan maayo.
Allow noo gargaar, talaadeed goonni kuu tahay. Tixdaasina meelahaasay caga dhigatay.
Haddana waxaa halkaas inoogu dhammaaday gabaygii ama tixdii dhaqanka ka hadlaysay iyo arrimaha isbedelay ee soo la garan maayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.